Saaka xabadda waa socotaa, saaka xabadda waa socotaa, waa isku ruubatay, waa isku ruubatay saaka.
Tolkay macaanow, tolkay macaanow, baasha way bilaabantay, wataa way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa, halkaa bay ka bilaabantayna. Waka waka, imikay fiican tahay, imikay fiican tahay, imika lagu kala baxaya, imika lagu kala baxayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda deegaanka Habaas oo hoos imaada degmada Saylac. Sida la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkaasi. Hadda wuu socdaa. Beesha Ciise ayaana dagaalkaas soo qaaday. Maxaase ka gaadhay? Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey beesha Ciise. Beesha Samaroon iyagu way isdifaaceen, waxaana duulaanka soo qaaday beesha Ciise ayaa soo qaaday oo soo weerartay yaa beesha Samaroon. Beesha Samaroonna iyaguna way iska difaaceen. Waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay labada dhinacba ay kala dhex galeen. Dagaalku weli hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku dayaya in ay xaaladda ay dejiyaan oo labada beelood xaaladooda la dejiyo. Dagaal horta yaa faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Labada beelood ee walaalaha waxaanu leenahay yaa nabad baa naas la nuugale, dagaal faa'iido male. Yaa idinkuna wuxuunbaa dili, idinkana wuxuunbaa laydinka diliya. Inan iyo abtigi yaanay isku dul dhimane. Walaalayaalow, nabadda ka shaqeeya oo nabadiina ilaashada oo nabadda qaata oo hubka iska dhiga. Marka horeba yaa nabad baad ku wada degnaydeen, nabaddii aad ku wada degnaydeen iminkana ku wada degnaada. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho oo dagaal faa'iido male. Dagaal wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhashe. Walaalayaalow, nabadda ka shaqeeya. Intii dagaal aad ka shaqayn lahaydeen ood dhiig islaam labadiinuba aad daadin lahaydeen, ka shaqeeya nabadda. Intaad dagaalka halkaa iska dhigtaan, yaa gala nabadda. Labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega waxaanu leenahay, marka horeba nabad baad ku wada degnaydeen. Yaa 34 sano ee Somaliland ay jirtay, yaa dee magaalada Saylac nabad baad ku wada degnaydeen oo nabad baad ku wada noolaydeene. Nabaddii aad ku wada noolaydeen iminkana ku wada noolaada. Dadkan waa loo kala abtiriyey, dadkii qabyaalad iyo qurun ayaa la dhexgeliyey. Dagaal faa'iido male. Labada beeloodba waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan. Ciise iyo Samaroon markaan runta aan isku sheegno waa inan iyo abtigi. Waxa meesha isku dilayaa ee hubka la iskugu dhiibay waxa weeyaan waa inan iyo abtigi. Ninka maanta halkan Ciise ka dhintaa, halkaas Samaroonna uu ka dhintay. Ninka maanta Samaroon ka dhintaa, halkaa Ciisena uu ka dhintay. Waa kaa dhimayoo kugu dhimo weeyaan. Labada beeloodba waxaan usoo jeedinayaa anigu yaa dagaalka inay joojiyaan. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, yaa nabadda qaata. Maanta dhexdiinaas colaad baa la dhex dhigay, waa laydiin kala abtiriyey, yaa qori baa layskugu kii soo dhiibay, yaa waxaa la yidhi dagaalama oo isdhameeya. War ninka maanta idinka dagaalkiina ka shaqaynaya waa idinka cadowgiina, meel uga soo wada jeesta. Dagaalkan dabada waxaa ka riixaya yaa Ismaaciil Cumar Geelle oo beesha Ciise iska soo jeedinaya si uu doorashada Jabuutihe ugu guulaysto. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war nimaan hadhow toole yaa ku furi karayn hadeer yaanu ku xidhi, nimaan hadhow toole yaa ku bixin karayna yaanu hoygaaga yaanu kaa saari. Beesha Ciise waxaanu leenahay, durbaanka beenta uu Ismaaciil Cumar Geelle idiin tumayo, walaalayaalow, iska joojiya. Ugaaska beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa Ugaas Mustafe. Ugaas, waxaan ku leeyahay dadkaaga ugu baaq nabad inta dadkaaga ugu baaqi lahayd colaad. Ugaaska beelaha Gadabuursina, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, isagana waxaan usoo jeedinayaa inuu dadkiisa ugu baaqo nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Inan iyo abtigii yaanay isku duldhiman. War dadkani waa walaalo, war dadkani meel ku kala tegi maayaan, dadkani waa ood wadaag, dadkani waa xidid, dadkani waa dad wada dhashay. Meel alliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Ciise iyo Samaroon meel kasta way wada degaan, nabadgelyay ku wada degan yihiin iyo nabad bay ku wada nool yihiin. Nabadoodaasaa lagu xun yahay oo midnimadiinaasaa lagu xun yahay.
Oo wadajirkiinaasaa laga xun yahay. Oo maanta waxaa la rabaa dagaalku labadiinaba weydi ka weynyahay. Maanta waxaa loo socdaa waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise iyo Samaroon maanta wax faa'iidaa oo laga leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Qorshuhu waxa weeyaan waa Somaliland in la burburiyo. Ciisena duulaan laguma aha, Samaroonna duulaan laguma aha. War Ciise iyo Samaroon ilaa tan iyo goorma ayay magaalada Saylac ay wada degnaayeen? Maxay iskugu leyn waaye? Intaaba nabad bay ku wada noolaayeen, nabad bay ku wada degnaayeen. Nabaddii ay ku wada degnaayeen ayuunbaa iminkana la khalkhalgeliyey oo waa loo kala abtiriyey. Yaa waa lasoo kala dhex galay, waa loo kala sheekeeyey, hubkii baa la iskugu dhiibay. War walaalayaal, oo hubka intaad iska dhigtaan nabadda gala. Nabad baa naas la nuuga leh, nabaddu way macaan tahay. Nabaddu labada dhinacba waa u dan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba. Nabaddu horta waa idin dan. Nabadda maanta idinkaa u baahan ee nabaddu idima baahna. Yaa nabaddu waa shay qaaliya, dhiig islaamiyaan la daaday. Labada dhinacba inay dad inaga dhintaan ma doonayno. Dadku intay nool yihiin baa loo taliya, dadku hadday dhintaan looma taliyo. Waar iminkay dadku nool yihiina ha loo taliyo, dadka inta nool ha loo taliyo, oo dadka ha loo sheegay inaanu dagaal faa'iido lahayn oo dagaal wiil ku dhalan uu dagaal wiilun ku dhinto. Bal u sheega dadka. Labada ugaasba waxaanu leenahay, war dadkiinu idinkay wax idinka maqlayaane, idinkaa madaxdii ugu sarreysa eh, war dadkiina ugu baaqa nabad. Labada ugaasba waxaanu leenahay, labada ugaasba waa saaxiibo, iyagaa maanta dadka kale iyagaa maanta iskaga dhow. Labada ugaasba waxaan ugu baaqayaa inay dadkooga ay nabada ugu baaqaan. Colaadu wax alliya waxa ay faa'iido leedahay oo haba yaraatay ma jirto. Deegaanada nabad baa lagu wada degan yahay, nabad baa lagu wada ceeshayaa. War dadkaa walaalaha ee ood wadaagta ah ee wada nool ee midkaa, war yaan loo kala abtirin, oo yaan ummaddaas yaan laysku dilin, oo ummaddaas yaa in dhexdooda dagaal laga dhex rido yaa ha laga baaqsado. War iminkaa dagaal laga baaqsan karayaa, wax kasta iminkaa wadahadal lagu dhammayn karayaa. Yaa talow iminkay qacanteenna qacmaheenna ay ku jirtahay, hadhow talow hadday faraha ay ka baxdo talama noqotee. War iminka arrinka ha lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad ha lagu dhammeeyo. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee hadda ka soconaya deegaanka Habaas ee hoos imaada degmada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Adeer, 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 saake. Saaka caabudda waa socotaa, saaka caabudda waa socotaa, waa isku ruubatay, waa isku ruubatay saake.
Tolkay macaanow, tolkay macaanow, baasha way bilaabantay. Waataa way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa. Halkaa bay ka bilaabantayna. Wakaa wakaa. Iminkay fiican tahay, iminkay fiican tahay. Iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxayaa.
Ninka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka soconaya deegaanka Habaas oo hoos yimaada degmada Saylac. Sida iminka la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkaas. Waxaa soo qaaday beesha Ciise, beesha Samaroon iyaguna way isdifaaceen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda kala dhex galay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda xaaladda dejinaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. War dadkan waa dad walaala ah, dad meel ku kala tegaya maaha. War dadkan yaan loo kala abtirin. Magaalada Saylac intaaba nabad baad ku wada degnaydeen, nabad baad ku wada nooleydeen. War nabadiinaasaa laga xun yahay, wadajirkiinaasaa laga xun yahay, midnimadiinaasaa laga xun yahay. War maanta nabadaas idinkaa maanta u baahane. Samaroonna iyagu nabadda way u baahan yihiin, Ciisena iyaguna nabadda way u baahan yihiin. Nabadda maanta cid alle iyo cid ka maarmaysa oo haba yaraatee ma jirto. Maanta ma cid baa odhanaysa nabad anagu uma baahnin? Waa maya. Yaa colaadi faa'iido male. War walaalayaalow, nabadda ha laga shaqeeyo oo nabadda ha lagu fara adeego. War maanta waxaa laga xun yahay yaa nabadda aad ku wada degantihiin, nabadda aad ku wada nooshiin baa maanta laga xun yahay. War maanta waxaa laydiin quuri waayey waa nabad. Inan iyo abtigii baa la rabaa in hubka layskugu dhiibo, oo inan iyo abtigii intay hubka isku qaataan iyagu isdhameeyo oo iyagu isdila ayaa la rabaa. Samaroon iyo Ciise waa inan iyo abtigii. Ninka maanta Samaroon ka dhintaa, Ciisena wuu ka dhintay.
Ninka Ciise ka dhintaana Samaroon wuu ka dhintay, waa kaa dhimayoo kugu dhimay weeyaan. War walaalayaalow, dagaal faa'iide male yaa, colaadda ha la joojiyo oo dagaalkaas mar dambe yaanu dagaal dhicin. War ummaddan yaan la isku dilin. Dadkan waa dad ood wadaagah, waa dad isku deegaanah, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadkan wuxuunbaa kala kaxayn kara waa wedka, wax kale oo ummaddan kala kaxayn kara oo haba yaraatee ma jirto. War maanta yaa idinkaba laydima socdo, idinka laydima socday. Maanta waxaa lagu socdaa waa Somaliland in la burburiyo ayaa la rabaa. War meel cadowgeenna aynuga soo wada jeedsano oo aragti dheer cadowgeenna aanu yeelano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodan la sidaayahe. Fi amaanillah.